Beeralayda deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayay cabasho la xidhiidha abuurka tayaysan oo ah mid saameyn ku yeelatay kobaca wax soo saarka beeraha marka la barbar dhigo beeralayda dhigooda ah ee deegaanada qaar oo iyagu ka faa'iidaystay abuurka xulka ah iyo farsamooyinka casriga ah ee lagu horumarinayo badinta wax soo saarka.
Wixii tamartayada ah, inkastoo duruufo badani jiraan, haddana inaan dadaalno anagu waxaan qabsan karna aan qabsanno. Kulley baahidii dawladda iyo halkii kaalintii dawladdana waan tabaynaa run ahaantii, in waxyaalaha baahiyaha jira nalaga gacan qabto. Maxaa gaar ahaan sida shinnida oo kale, hadda dhulka aanu qodanay aad buu u tiro badan yahay runtii, midhaha ka soo baxayna intii laga rabay way ka yaryihiin. Sababtuna waxay tahay tayada midhaha oo aan halkii la rabay gaadhsiisnayn, oo aanu codsanayna inaa ma taqaannaa sida deegaanada kale midhaha ka jira oo kale inala ku caawiyo oo aanu helno sida Naasireed oo kale tayada ka beeran iyo waxa halkaa ka beeran iyo kaalka ka beeran tay ahaan way kala duwan yihiin runtii.
Waxaa naga dhiman oqoon la'aan iyay taalla'aan, siiba shinnida oonan siidhku kala fiican yahay, sida shinnida xulka ee Naasireed oo kale. Dee aqoon anagu malihin in nalaga caawiyo oo dawladdu naga caawisaan doonaynaa.
Hawshani la xidhiidha abuurka tayaysan oo ah mid soo noqnoqota islamarkaana ah su'aal taagan oo jawaabteeda u baahan loogana fadhiyo xafiisyada iyo wakaaladaha bahwadaagta ah ee deegaanka ee loo igmaday adeegyada horumarinta wax soo saarka beeraha ayaa horraantii sanadkan 2011-ka bilaabay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen qorshayaasha la xidhiidha sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada abuurka xulka ah wakhtigii ugu habboon, iyadoo la raacayo daraasaadiyada iyo baahiyaha ka imanaya degmooyinka deegaanka. Wakaaladda abuurka xulka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu u taagan sidii beeralayda deegaanka ay uga haqabtiri lahayd abuurka tayaysan ayaa iyada oo kaashanaysa xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida samaysay sanadkan qorshe bulshada lagu gaadhsiinayo abuurka xulka ah xilli roobaadka guga ee hadda la gudagalay.
Waxaa jirta in dad badan ay ogyihiin, inta kalena aan ogeysiinaynaa in wakaaladda abuurka xulka ah ee beeraha dowladda deegaanka Soomaalida la aasaasay, loo aasaasay in ay dhinaca abuurka tayadiisa, ilaalintiisa, badintiisa ay ka shaqeyso iyo maxaa la yidhahdaa qaybintiisa iyo gaarsiinta meelihii loogu talagalay in wax soo saarka uu ka dhaco, degmooyinka iyo beeraleyda dhulka ay ku faafsan yihiin. Marka waxaa jira xilli walba, haddana sanad walba wuxuu leeyahay xilli roobaad ay tahay in dhulka la qoto, oo aan hadda joogno xilligii ugu muhiimsanaa oo ahaa xilligii guga, oo dadkeenu inta badan dhulka deegaankeenu xilli roobaadkiisu waa, waxaan dhihi karaynaa, waa saddex xilli: xilliga guga, dayrta iyo xilliga karanta. Marka deegaamada qaarkoodna waxaa ka dhexeeya gugu ka wada dhexeeya, laakiin meelaha qaar gu iyo dayr bay helaan, meelaha qaarna gu iyo karan bay helaan. Waa xilli roobaadyada. Laga yaabo magacyada mararka qaarkood in dadku si isu raacraaciyo, laakiin intaasaa xilliyada caadiga weeyaan. Marka kii ugu muhiimsanaa oo ahaa kii guga oo deegaanka oo dhan maaragtay qeyb kastoo ka mid ah uu ka daayey, haddana xilligiisii la gaadhay oo maanta oo aan marayno 26-dii bishii March 2019, meelaha 3 cisho ka hor laga soo bilaabo waxaa ku jirnaa xilligii guga. Roobkana Ilahay baynu ka rajeynayna insha Allah. Saadaasha hawada iyo qolyahan maaragtay ay yidhaahdaan saadaasha sanadkan odoroska ay sameynayaan waxaa weeye in roobku uu fiicnaado, raja baa jirta Ilaahay idankiis. Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana watacaala, waanu baryaynaa inuu si fiican inoo siiyo oo saadaashaas inoo rumeeyo. Marka meelaha qaarkood ayaa laga yaabaa baa layidhi in waxoogaa ama dib u dhac yar jiro ama uu yaraha yaraado roobku, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan xilligii dhulka la beeri lahaa waa la gaadhay. Innagoo taas ku salaynayna qorshaheenii hore ee sanadkaba aan sameynay ayaa toddobaadkan waxay ahayd in aan diyaarino abuurkii loogu talagalay, annagoo qorshaha markii horeba xafiiska beeraha ee heer deegaan, isaga oon rajeynayna inuu xafiisyada heer beeraha ee heer degmo lakaashi ula lahaa maarata kala kaashaday, ayaan ka helay maaragtay codsigii degmo walba iyo gobol walba iyo meel walba wixii ku habboonaa. Inkastoo ay jiraan dalagyada qaarkood oo xataa si guud Abuurkooda rasmiga ah ee tayeysan wadankaba cidhiidhi ay kaga jiraan, sida haruur yaryaraha oo kale, dalagan la yidhaahdo, iyo sisinta, labadaaba dhibaato ay ka jirto. Waxaa weeye haddana oo mustaqbalka ay tahay innaga lafteena inaan ku xisaabtano in aynu wax badan oo abuurkaas aynu kasoo saarno deegaankeena gudihiisa mustaqbalka ay tahay. Taana qorshaheedii wakaalad ahaan aan gallay iyo xafiiska beeraha anagoo iskaashanayna aan gallay sidii aynu kaga maarmi lahayn inaynu meelo kale abuur ka keenno, oo xataa lacagta aynu abuur ku iibsanayno in beeraleydeena dhexdeeda ay gasho, gudaheena ay ku noqoto uu yahay qorshaheenu. 2012-ka laga bilaabo sanad walba wixii aan dhimi karna inaan dhinno, taas waa qorshe noo yaala. Marka inta badan qamadida iyo galeyda iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan bahashan la yidhaahdo yaanyada ama tamaandhada iyo basasha iyo sidoo kale kimicalka ama waxyaabahan sunta ee cayayaanka lagula dagaalamo ayay u badnaayeen sanadkan waxyaabaha ugu badan ee degmooyinka ka yimid. Sidaan u sheegay, haruurka markii la waayey waxaan isticmaalay inaan khudaar iyo u bedelo waxyaabaha kale, dalagyada kale aan u bedelo. Marka howlgalkaasi dhinaceenna waxaa weye wuxuu kasoo dhammaaday. Marka waxaan bilownay laga bilaabay Axaddii inaan qaybino oon gaarsiino degmooyinka, iyadoo maanta oo ay tahay Talaada ay tahay maalintii saddexaad ee qaybintiisu ay socoto degmooyinka. In badan oo kamidana, sida wararka aan gaadiidka kaga helayno iyo dadkii maaragtay wakaaladda ka socday ee qaybinayay, ay degmooyin badan gaadhsiiyeen, degmooyinna ay u dhiman yihiin, oona rajeynayno toddobaadkan dhammaadkiisa meelahaas ilaa Axadda markii la gaadho inay kasoo wada noqdaan insha Allah, iyaga oo wax walba uu gaadhay meeshiisii.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin in xilli roobaadkii ama xilligii gugu bilaabmay marka loo eego deegaanka Soomaalida, taas oo annagana ka wakaalad ahaan hawshii nagaga aadanayd in aanu ka qayb qaadano wax soo saarka sidii kor loogu qaadi lahaa, inaanu u diyaarino beeraleyda bulshada deegaanka inay helaan abuur xula oo wax soo saarka kor qaadidiisa ka qayb qaadanaya. Abuurka ay wakaaladdu keentay oo ay gobolada iyo degmooyinka deegaanka u qaybinayso guud ahaan waxaanu u rarnay 11-ka gobol, taas oo ka kooban 83 degmo iyo 4 maamul magaalo. Noocyada abuurka xulka ee aan u kala dirnay degmooyinkan iyo goboladan ayaa waxay kala yihiin geleyda 2351 kintaal oo abuur xul ah, qamadida oo 469 kintaala, iyo basasha nooca xulka oo isna 1747 kiilooya, iyo tamaandhada oo iyaduna 1360 kiilooya, iyo kimikaalka nooca malatiinka ah oo isna dhan 4650 litir. Waxaan markaa aada ugu rajo weynay marka ay degmooyinka ay gaadhaan abuurkan iyo dawadan kimikaalkan ugu talagalnay inay wax ka bedelaan wax soo saarka beeraha, in wax badan isbedeli doonaan. Bulshada iyo beeraleydana waxaan ku wacyigelinaa in ay badiyaan siday u isticmaali lahaayeen abuurka xulka ah, si xilligan xilli roobaad maadaamay tahay ay uga faa'iidaysan lahaayeen inay wax soo saarkooda kor u qaadaan, taasoo oo ka qayb qaadanaysa inay noloshooda iyo dhaqaalahoogaba ay kor u qaadayso. Marka waxa aanu annaguna ka wakaalad ahaan rajaynaa wax kasta oo taageero oo nalooga baahan yahay inaan la garab taagannahay bulshadeena.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dirno abuurkii degmooyinka 83 degmo, 4 maamul magaalo, abuurkoodii oo dhan isugu jira noocyo kala duwan sida cerealkii oo ka kooban galeydii, qabadinkii, hadhuurkii, Iyo khudaartii oo ka kooban basashii, timaantimkii iyo sidoo kale chemicalskii ama waxyaalihii lagula dagaalamaya cayayaanka, sida abuurka wax soo saarka ayna waxyeello ugu iman. Marka halkan waxaan ku diranaa guud ahaan dhowr kun oo ilaa 5000 oo quintaal oo isugu jira galley iyo qabadin, iyo sidoo kale khudaar gaadhaysa 1747 kg oo ah basal iyo 1360 kg oo ah muxuu ahayey timaatimka, iyo 4850 chemicalska ah, chemicalska noocyadiisa kala duwan isugu jira. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay abuurkan markuu degmooyinkii gaadho in sanadkan uu wax soo saarka deegaanku isbeddel ku iman doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mursal Muuse. Waxaan ahay case team ka mid ah waaxda wax soo saarka iyo xakamaynta xafiiska wakaaladda abuurka tayeysan. Isla markaasina hadda waxaan u ambabaxaynaa oon u soconnaa inaan abuurkii tayeysnaa u geyno gobolka Afdheer. Ananiga waxaan u geeyo abuurkaasoo ka kooban noocyo kala duwan, hadduu yahay abuurkii cereal cropska ahaa sida geleyda iyo haruurkii, iyo sidoo kale khudaartii kala duwanayd ee isla gobolkaasi uu ku soo saari lahaa wax soo saarkiisa. Isla markaasi waxaan ugu talagalnay inaan ka gaadhsiino xilli roobaadkii oo hadda bilaabanaya, si ay dadku uga faa'iidaystaan xilli roobaadka. Taasi ayaan hadda ujeeddada aan u soconnaay waa taa aan hadda seedka u qaadayna aan halkaas u geynana waa taas.
Marka gobollada mid kala cimil ahaan gobollada kala duwan yihiin, seedkooda ma kala duwan yihiin?
Gobol ahaan marka la eego cimilooyinku maadaama ay kala duwan yihiin, seedkuna waxa uu ku salaysan yahay isla gobolka Afdheer seedharka ama noocyada seedhka ee ka baxaya ayaan ku salaynay, annagoo dalabkoogii ay soo gudbiseen ka duullay, isla markaasina dalabkii xafiiska beeruhu ay iyaga dalabkooga ku saleeyeen ka duullay, ayaan cimiladooda annagoo ka duulayna abuurka halkaasi ka baxaya abuurkaasi u geynina insha Allah.
Magacaygu waa Aadan Suleymaan Xasan weeyaan. Insha Allah hadda waxaan gaadhnay waqti roobaadkii ayaan gaadhnay. Marka hadda waxaa u baxaynaa degmooyinka ayaa doonanaa inaan gaadhsiino abuurkii tayasnaa. Marka waxaa laga yaaba insha Allah hadduu Ilaahay qadaro maanta ayaa dhaqaaqaynaa. Anugu waxaan u baxayaa halkan Qabri Dahar, 11 degmo ayaa insha Allah rajaynayaa inaan u geeyo abuurkii tayasnaa waqtiga roobaadka. Inkastoo la gaadhay, hadda waxaan rajaynaynaa inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan degmooyinka gaadhsiino waqtiga roobaadka si ay abuurkii ay tayaysnaa u beertaan. Insha Allah hawshaaba hadduu socono. Noocyada abuurka geedna waxaa ka mid ah basashii baa ka mid ah, tamaadkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meyskii iyo haruurkii iyo yaryarihii iyo geleydii wixii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah suntii baa ka mid ah, melotayntii lagu buufinayay dhirta ka mid ah. Marka hawlaha baa insha Allah u soconnaa hadda.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wakaaladda abuurka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirta inay xilliyada sidan oo kale ahay, xilliga roobaadka oo kale ama xilliga guga iyo dayrta iyo xilliyada karanta oo kale, abuurka loo qaado oo la geersiiyo degmooyinka iyo gobollada si looga haqabtiro baahida abuurka dhanka abuurka. Sidaa darteed xafiiska wakaaladda abuurka iyo xafiiska beeraha ee heer deegaan oo iskaashanaya ayaa waxaa maanta abuurka u qaadaynaa gobolladii oo idil baan halkan ooga qaadaynaa. Marka waxaan tusaale ahaan xilliyada xilliga roobka uu soo dhow yahay ama xilliga maadaama gugi la joogo hadda, Waxaan rabnaa inaan intaa waxaan wadnaa seedkii lagu abuuran lahaa beeraleyda la gaarsiin lahaa. Marka sidaa darteed hadda waxaan u qaadahayaa gobolka Fiiq oo ka kooban degmooyin fara badan. Degmooyinka waxaa ka mid ah Xamaro, Laaghida, Salaxaad, Maymaluuqo, maxaan ku dhahay, Qobi, Dhadhamanoo hadda aan sii marinayo. Degmooyinkaas hadduu qaadaya haddii la yidhaahdo anigu. Marka saas noocyada seedka aan wadno waxaa ka mid ah xabuubti baa ka mid ah, waxaa ka mid ah basashi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah arabakidii ama galeydii nooca loo yaqaanay baa ka mid ah. Marka sidaa darteed waxaa ka mid oo kale bahashii chemical pesticideska oo kale, sunti baa ka mid ah. Marka taasna iyadan u qaadinaa.
Anigoo ku bilaabay magacayga waa Maxamuud Daar Cabdi. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha wakaaladda abuurka xulka calafka xoolaha. Waqti xaadirkana waxaan ku sugannahay goobtii gaariyaashu ka baxayeen, maadaama aan ku jirno xilli roobaadkii. Waqtigan oon maanta qaybinayno, aan degmooyinka u qaadayno siirashii kala duwana, sida tamaantimka, basasha iyo dawooyinkoogii iyo galeydii. Marka maadaama imika waxaan u qaadayaa gobolka, waxaan hadda ku baxayaa xilliga gobolka City, gaar ahaan saddex degmo oo ka mid ah Gotabiki iyo Afdam iyo Ma-ayso. Saddexa degmo ayaan u qaadayaa siirka haddoo la dhado, waana siirka gaadhsiinaa maadaama xilligii lagu jiro xilli roobaadkii. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan gaadhsiino degmooyinka haddoo la dhacdo. Noocyada siirkaan geyna waxaa ka mid ah tamaatimka, basasha iyo geleyda.
Abuurkan ay wakaaladdu gaadhsiinaysa beeralayda deegaanka ayaa ah mid ku salaysan daraasaad ay sanadka horraantiisii wakaaladdu samaysay iyo sidoo kale qorshayaasha xafiiska beeruhu uu ka soo ururiyey beeralayda deegaanka.
Kan wuxuu ku salaysan yahay daraasaadkii aanu soo samaynay iyo meelihii xataa aan laga samaynin. Sample buu ahaa, gobollo shan abaan in laga soo sameeyey iyo degmooyin ku dhex jira. Marka maadaama sample yahay, waxaan rajaynaynaa kani wuxuu ku salaysan yahay kaas, taasuu salka ku hayaa. Inta kalena khibraddii hore loo lahaa oo iyada lafteedu aan tirayn, maxaa la yidhaahdaa, khibraddii dalagyada meelaha ku habboon yihiin ayaa jirta. Meelaha qaarkood waa suuragal iyadoon markii horena la gaadhin, kadibna maxaa la yidhahdaa inay annaguna aanaan gaadhin, laakiin laga soo sameeyey. Waxaan isticmaalay meelaha saas oo kale xafiiska beeraha warbixintii naga soo gaadhay ayaan anagu salka u saaray. Marka haddii ay xataa wax ka soo ay ka soo yarbaxaan, waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka la sixi doono, annagii xafiiska beeraha aan sixi doono, oo qorshaha noo yaala 2012-ka oo xafiiska beeruhuna wado, annagana aanu qayb weyn ka yeelan doono, cilmi baaristuna ay dhinac kale maaragtay ka haysato. Waxaa weeye in la sameeyo waxa la yidhaahdo review meeting oo agriculture sectorka ah oo dib u eegis in lagu sameeyo waxyaabaha maaragtay shaqooyinka la qabanayo sida wadajirka loo ay tahay in loo qabto. Marka kulankaasi waxa weeyaan dhowaan buu dhici doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay heer deegaan iyo heer degmo xafiisyada beeraha oo dhan inay ka soo qayb galaan iyo sectorka beeraha, kadibna lagu gorfeeyo baahida degmo walba, waxyaabaha ku habboon ee sida gaarka ugu habboon iyo miisaaniyadda ay tahay in loo qabto. Dhibaatooyinka hadda jira ee anaadu aragno waxaa ka mid ah degmooyinka miisaaniyadda beeraha loo qabto ee xagga abuurka la xidhiidha aad bay u hooseysaa markii loo eego miisaaniyadda loo qabto waxyaabaha kale. Marka waa waxyaabahan doonayna inaan mustaqbalka kaga baxno oo aan sheegno degme hebla intaasoo kun oo hektar oo geley ah, intaasoo kun oo hektar oo hadhuur yaryar ah, intaasoo khudaara waa in la soo saaraa degme hebla. Si loo soo saaro abuurkii intaa la eg, miisaaniyadiisa waa in degmada ay qabato. Kadibna aan ka haqa baxno, ka haqabeelo dhinaca abuurka. Marka taasi waa qorshayaasha aan doonayna insha Allah inaan aan ku xalino ciladaha hadda aan aragnay intan maarata muddadan kooban ee wada shaqaynta aan lahayn.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo Ilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sabtidiiyo dhilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu.
Qorshaha qaabka siidhka iyo noocyada waxa aanu ka wada soconay oo aanu ka wada xidhiidhnay xafiiska beeraha. Waxaa jira laba arrimoodba meesha way yaaleen. Tiimam waxaa jiray tababaro iyo in ay raadiyaan baahiyaha jira ee xagga abuurka xulka ah. Aan u kala dirnay degmooyin deegaanku ka kooban yahay. Kuwaas iyagu dhinacooga waxay kasoo ururinayeen baahiyaha siidhka ama nooca abuurka ay u baahan yihiin dadka beeraleydii. Taas xog dhinaca waanu ka helnay. Xogta imika laakiin aan ka duulnay ee aan ugu qaybinay abuurkan beeraleyda waxa uu ka yimid waa mid ka yimid qorshe xagga xafiiska beeraha ee heer deegaan, taasoo ay noo soo gudbiyeen degmo walba wixii u qorshaysnaa, in annaguna ay ahayd inaanu soo iibino. Sideediina waanu kusoo iibinay, waanu u gudbinay degmo walbana. Insha Allah waxaanan rajaynaa mustaqbalka inaan si aan u helno xog buuxdo ku saabsan baahida abuurka xulka ah in aanu intaanu shir ballaaran qabanno, degmooyinka dhammaan u yeedhno. Degmooyinku markay yimaadaan dabeeto iyagu baahidooda dhabta ah iyo nooca abuurka iyaguna ay soo gudbiyaan. Taasna arrin meesha taal.
Hadda kahor waxaa laga caban jiray in degmooyinka siidha in iyagu dalban in la gudbiyo kan maanta sidii hore ka duwayso.
Waa ka duwan yahay oo waxay noqotay in degmooyinka lala xidhiidho oo la weydiiyo, xafiiska beeraha iyagana aan la xidhiidhno. Waqti waxaa jirtay 93da degmo ay shir halkan xafiiska beeruhu ugu qabtay. Waqtigaas baa baahiyahooga la yidhi nin walowba soo gudbi, madax xafiiseed kasta oo xafiiska beeraha jooga. Sidii baanu kusoo gudbiyey. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in weliba xaqiiqda dhabta ah ay noqoto in iyaga laftigooda intaanu shir la iskugu yeedho weyn oo review meetingiya in iyaga la yidhaaho baahiyihiina dhabta ee jira iyo noocyada dalagyada ku habboon aagaas inay iyagu noo soo gudbiyaan. Taasna waa qorsho noo yaalla insha Allah mustaqbalka inaanu annagii xafiiska beeruhu aanu iska kaashano ku dhaqaaqno.
Abuurkan wuxuu kaga duwan yahay abuuradii hore, waa mid tayadiisa aada loo xaqiijiyey. Sanadadii hore walow cilado fara badan iyo dhaliilo fara badan ay ka jireen dhanka tayada abuurka, sanadkan waxaan ku daalnay dhaliilihii iyo waxyaalihii dhibaatada ay ka jiray in sixitaan lagu sameeyo, dhibaatooyinkii soo noqnoqonayena ay halkaa ugu istaagaan, isla markaana wax soo saarka deegaanku uu noqdo mid heerkii loo baahnaa gaadhaa. Marka qiyaas ahaan dhulka abuurka lagu beerayo waxuu noqon doonaa insha Allah ilaa 7000 oo hektar dhul ku dhow in lagu beero ayaan qiyaasaynaa. Marka abuurka kasoo go'i doonana waa la qiyaasi karaa 7000 oo hektar oo la beeray, cadad fara badan oo abuur oo noocyadiisa kala duwanaa kasoo. Marka insha Allahu sanadkan wuxuu wax soo saarka deegaanku inuu kor u kaco ayaan ku rajo weynahay. Waxaanu raacinay cayayaankii wixii lagula dagaalamayay si una waxyaalaha dhibaatada cayayaanka ku imanaya, xanuunada ku imanaya wixii lagula dagaalami lahaa. Inkastoo sanadadii hore ayna raaci jirin, sanadkan wuxuu kaga duwan yahay chemicalskii baa la raaciyey. Marka abuurkuna waa abuur tayaysan oo la xaqiijiyey, kii certifiedka loo naqaayay, class 1ka la dhahayay weeyaan. Marka insha Allahu sanadkan waxaan is leenahay wax soo saarka deegaanka meel fiican buu gaari doonaa. Waxaan u dirnay 11 route. Marka route-ka ugu ballaaran ee ugu weyn waa 15 degmo ka kooban yahay, ka ugu yar wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Marka waad qiyaasi kartaa dhammaan degmooyinkii deegaanka inay halkaa ku wada dhan yihiin. Waxaa ku jira maamul magaalooyinka qaar ka mid ah ku jira. Marka insha Allah guud ahaan deegaankii abuurkii loogu talagalay oo cadadkan horey usoo sheegnay ka kooban ayaa dhammaan degmooyinka la geyn doonaa. Marka xilli roobaadkan guga inuu ka duwanaado sanadadii hore oo wax soo saar kobac dhaqaale beeraleyduna ay ka faa'iidaysato, iskaashatooyinku ay ka faa'iidaystaan, qolyooyinka abuurka wax soo saarka abuurka ku hawlan inay iyaguna sidoo kale ka faa'iidaystaan baan ku rajo weynahay.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin.
Xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarinta abuurka tayaysan ayaa ah iyada oon laga haynin xog dhab ah oo la xidhiidha dhulbeereedka deegaanka iyo sidoo kale fahanka beeralayda ee dhinaca abuurka xulka ah iyo cilmiyada kale ee la xidhiidha beeraha.
Fariinta aan u dirayaa dadka ku howlan sectorka beeraha ee degmooyinka jooga, mas-uuliyad weyn baa u taalla iyaga. Mas-uuliyadda u taalla waxa weeyaan, abuurkan isaga wuu yaryahay, laakiin inuu dadka wax ka soo saari kara uu gaadho gacantooda. Taasi waa fariin iyo tala bixin. Tan kale, in ay maaragtay aan mustaqbalka xiriir toosa samayno oo degmada waxyaabaha ku habboon iyo dhul beereedkeeda inta uu leegyahay, oo degme hebla abuurkeedii marka la qabanayo xataa budgetka inayna degmadu iska qabanin, inayna odhanin 100,000 aanu qabano, 200 aanu qabano, 1 milyan aanu qabano, laakiin ay ku salaysnaato intaasoo hectar ayaan doonaynaa improved seed ama seed tayeysan waa in lagu soo saaro abuur tayeysan intaasoo hectar sanadkan waa in lagu beeraa, waa inay tidhaahdo, iyadoo dalag walba qeyb u qoondaynaysa sida ay ugu kala muhiimsan yihiin, oo meeshii qamadida laga yaaba inay u badiso, meeshii galeyda ku fiican ay galeyda u badiso, meeshii khudaarta ku habboon ee biyo haysata waa cash crop, waa waxyaabihii dadku ay lacagta ka helayeen. Taasi waa mid. Midda labaad, beeraleydan u diraya. Beeraleyda waxa weeye in ay ku xidhnaadaan xarumaha la yidhaahdo FTC ama xarumaha lagu tababaro beeraleyda oo degmooyinka iyo qabaleeyadaba ku yaala, inay ku xidhnaadaan, khabiirada halkaa joogana ay wada shaqeyn la yeeshaan, khibradda ay ka qaataan, marar badan iyaguna ay ka qaataan oo beeraleydooda iyaguna ay ka qaataan DA-yada ama fidiyaasha beeruhu. Dadkeena marar badan waxaad ka maqlay, war waxaan 50 awow baanu soo qodan jiray beerta. War 50 awow adoo soo qodan jiray baa laga yaaba inuu halku hoos mare, halkii ku hoos maray wiilka ka qaado. War adna wiilka 50-ka sano khibradiisa ka qaado. Taasna waxaan u diri lahaa xilligana in aada looga faaidaysto. Xilliga waxa weeyaan annaga xaggeenna waa run inaan hadda ka hor geyno way ficnayd, laakiin weli waa waqtiga ugu habboonaa.
Wakaaladda abuurka xulka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waqti xaadirkan wada soo saarista habraacyo iyo hagayaal la xidhiidha noocyada abuurka, xilliga la beera iyo xilliga la gooyo beeraha, oo u sahlaysa beeraleyda iyo xirfadlayaasha beeraha iyo xafiisyada bahwadaagta sidii ay ula socon lahaayeen wakhtiga ugu habboon ee laga faa'iidaysto wax soo saarka.
Waxaa kale oo aan rajaynaynaa oo aan isleenahay qayb bay ka qaadan doontaa oo hadda daabacaadiisa gacanta lagu hayaa waxa la yidhaahdo crop calendar, dalaga xilliga xilli beereedyada dalaga ku habboon deegaankeena o dhan, gobolada iyadoo ay ku qoran yihiin iyo dalagyada ugu muhiimsan oo dhan. Dalag walba haddii tusaale ahaan aan qaadano qamadida, gobolka Faafan bay ugu badan tahay. Goorma ayay tahay in la beero, goormaana la goyn? Galley hadday tahay oo Goday laga soo saarayo, goormaa la beeri, goormaa lasoo goyn oo goynti gaadhayso? Kaas daabacaad buu ku jiraa. Degmo dhan insha Allah waan gaadhsiinaynaa. Maxaa la yidhahdaa, xafiisyada beeraha ee heer deegaanna waan gaadhsiinaynaa, daabacaaddu ku jiraa. Waxaa kale oo aan iyadana soo daabacaynaa oon gaadhsiin doonaa insha Allah. Markii hore qorsheen waxaa inuu abuurkan la socdo, laakiin xaggii daabacaadii baa ka yar gaari weyday waqtigana maadaama una sugi karaynin. Waxaa kaloo iyadana aan gacanta ku haynaa oo iyadana la daabici doonaa waxa la yidhaahdo xidhmo dhammaystiran oo soo saaridda abuurka iyo dalaga beerahaba ah, buug ah oo af Soomaali ku qoran, oo isagana rajeynayna inuu gaari doono cala aqal degmo walba, hadduuna degmooyinka sii dhaafin, laakiin degmo walba xafiiska beeraha degmada ugu yaraan inuu yaallo koobi iyo xafiiska beeraha heer gobol ama coordinatorka isuduwaha beeraha heer gobol uu gaari doono iyo xafiisyada heer deegaan ee agricultureka khuseyso o dhan.
Daba abuurkan ay wakaaladdu gaadhsiisay beeraleyda ayaa beeraleyda lafteeda looga fadhiyaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd wax soo saarka beeraha, islamarkaana kor ugu qaadi lahaayeen, maadaama waqti xaadirkan bilowday roobkii guga guud ahaanba deegaanka inta la ogyahay.
Marka degmooyinka waxaan kula dardaarmi lahayn in ay sidii ugu fiicnayd in abuurka looga faa'iidaysto, beeraleydii loo gaadhsiiyo. Walow uu yaro daahay, haddana insha Allah waxaan ku rajo weynaa daahitaanka wuxuu ka yimid dhanka farsamada, xidhiidhka bahwadaagta la xidhiidha iyo abuurka oon rabnay inuu noqdo midkii asalka ahaa ee loo baahnaa ahaa, oo sanadadii hore dhibaata ka jirta. Marka dhibaatadii totally sanadkan waa la xaliyey oo ma rajaynayno inay dhibaato dambe ka timaado. Marka qolyooyinka degmooyinka, maamulada degmooyinka, gaar ahaan xafiiska beeraha ee degmada, waxaan kula dardaarmaynaa in sidii la rabay looga faa'iidaysto abuurkan, beeraleydiina la gaarsiiyo, tiimasha loo soo dirayana sidii loo baahnaa ay ula shaqeeyaan.
Marka in insha Allah laga faa'iidaysto waktigeena, aan midayno, isu geyno, aynu qaadano fariinta ah waxa inaga sugaya cunto yaa laynaga sugaya. Waxa weeye waxaan kusoo ururin lahaa nimankii Suudaanta markii magaran ninkan hadda Cumar Bashiir la yidhaahdo uu qabsaday 89-kii bay ahayd, 1989-kii ayaa waxay soo saareen halkudheg la yidhahdo. Waa innagan halkudheg samayna. Annaga hadda halkudhega wakaaladda abuurka waxaan leenahay waxyaabahan daabacayn oo dhan salka ku haysa waxa weeye: xilli beereed walba gado abuur tayaysan si aad uga fogaato ama uga baaqsato hoosu dhac ku yimaada wax soo saarka dalaga aada qodayso. Ruuxii kolley wuu rafaadaya, marka inuu dalagii wax fiican soo saaro waa muhiim. Marka nimankaas waxay soo saareen wax la yidhaha halkudheg, waxay yidhahda sameeyeen la yidhaahdo, af carabi weeye dabcan, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan cuntadiisa soo saarini go-aankiisa gacanta uguma jiro. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Abuurkan tayaysan ayaa ah mid door muhiima ka qaadanaya sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo badin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaanka.
Umiyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay waa tuuladi dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.